Ilmahey ma lagu qasqasaabi kara adiga? Dad qasqasaabi karaan ma qasqasaabi karaan? Dulmi hadday wadaan, laa tajidu qawman yuuminuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaada Allah warasuulahu walow kaanuu aabaahum wa abnaahum. Xaqa inaan ku sheego kuway hadday gardar yihiin, inay gardar yihiin inaan sheega xaqi uga.
Allahu akbar, sax.
Ma fahamtay?
Haye.
Kuway hadday xaq dar yihiin inaa gardaradaata aniga inaan ku caddeeyo waajib isaaran waay. Haddii laga gardar yahan kuwii ka qaban lahay aniga waay, aruurteeda, ilmaheyga.
Waa sax waaye.
Ma fahamtay? War Ilaahay ka cabso. Xoolo doona yihiin, xoolana macnaa xoolana idinka bixin, xoolo la'aan ma jirto. Waalidnimo iyo xuquuqda ligu leeyahay anaa og. Gabadhaas qof qaangaaraya waay, hooyadeeda dulmi dulmi hooyada ku wado.
Okay adeer, horta khayr Allah ku siiyo, si wanaagsan u hadashay. Waxaan kaa rabaa hal mid marka, hal mid. Hadda marka gabadhi iyo ninkii, maadaama ninka
Dhexgale gabadhi way soo mar walba ay soo wacaysa, aabo saami anfaxaysay leedahay, ii imaawo gurigay, ii imaawo. Ani habarta kala tagnay, ii imaawo, wax kasto anaa kuu dhameehay, dhaqan iyo dhigid anaa kuu dhameehay. Aabbaha soomiin aniga ii imaawo, aabana ii dilaysa ayada waxaa dheeso aabbaa ku dilaa, habarta dhaweyso ku dilaa. War aniga haddaan ku rabo ku dilay, aniga ta guriga meesha joogta ku imaanaa, ku dilay, ku dili lahay. Dil weligay kuma diline. Marmartii haddii qof la dilayo la canaanayo hadday tahay, alaabtu ma habarta ma raaci lahayn, alaab ma gadan lahayn xataa. Weligeed korkeeda ma taaban aniga, ma garati?
Horta dulmi waayaba, dulmi waayaba. Fiiri, dulmi waxaaba ahba ninkan gurigiisii asagoo ka maqan oo shaqo ugu maqan alaabtii in la gado.
Liwajhillaahi.
Taas horta dii Ilaahay raalli kama ahan, qalad waaye ko.
Wallahi billahi tallah, ani waalid wallahi billahi tallah, anaa kaugu dhaarayo kuri intaan weli dad bini aadan saan ugula hadlin, adiga hadda kula hadlaayo, saan adiga hadda adiga aan kala hadlaayo, weligay aniga qoyskay, ilmay, caruurtay bini aadan kala hadla ma jirto. Maxaa shaq baan ku leedahay ihahdaa mana ilaahda aniga ii go'an. Waxaan kula hadlin ani walaalnimo intaasaan kula hadla oo liwajhillaahi oo Ilaahay dartiisaan kala hadlaa. Kor ugu bax, faraha ka qaad, anaa nool, anaa joog, anaa ligi weyda addunya aakhiro.
Okay, hadda maxaa xal, maxaan samayn karnaa hadda sheekadan si ay kusoo afjari karnaa? Adiga xalka intuu ku jiraa, fidnada yaa waay?
Jira gabadha dhaqan ani ayii timaad gurigay timaadayso, ani ayii timaade guri ayii timaada, ii soo gasha, aabahay arrintaydii wad, hooshaydii gal ay dhahdo bay anaa gelay guriga ii timaad badanaa leheen anigu ku imaanay tirban ii imaan.
Aabo, waxaan kaa rabaa.
Telefoon inay ii soo dirto baa hool ku gela ani telefoon inay ii soo dirto.
Baaba.
Telefoon maxay ii soo dirto? Anaa dhalay aabeeda ay ma ii timaado.
Baaba, dhegeyso baaba.
Hooyadeeda gadaal ay kubartuusa, hooyada macnaha waxaa dhehaysa ani agtay hala yimaado. Hooyada agteeda ma tigaa.
Adi hooyadii adi adigii adeer.
Kor iga saariyin maanta saxiixa dalaa baa anaa saxiixa haddii ma arki nin haddii la siinayo aniga waay. Wax kastoo yimaad hadda maanta dhib hadday geysato, dhibka dhib oo yaal aniga waaye, hooyada maaha.
Adeer Xuseenow.
Ha baaba.
Baaba, waxaan kaa rabaa hooyada iyo adiga ilmahan iska dhalay, problema dhexda adiga hooyada maaha, wax idinka dhexeeyaan xumaan ah.
War aniga haddii waxa iga dhexeyn ama ilmahey aan nacayo, ilma aniga aan ka weynaa 45,000 aan bixiyaan kuri, $45,000 aan bixiyey. Ummadda Ilaahay ku yimaada wareysaan kuri, meel kastoy joogaan dal iyo dibad wareyso.
Sax.
Marka nin ilmihiisa taas oo nin la nasab oo lama sabiday oo kor laga saari, ninkii furtay gabadha ma fur waahay, ma fur weyn ee habartii ay dulmi ku wado, alaabdabaad gado, xool islaameed dhac, ninka been ka sheeg, ilaahu gurhoodii been ka sheeg. Ani waxaa yidhi ii imaawo, arrintaada anaa dhameehay, gabartay guri iigu imaawo, waalidkaa miino aniga.
Sax.
Ii imaawo, habartaa u taga dhawooso, marka kor ugu baxda walaalo.
Waxaan samaynaa marka abtiga adeer Xuseen, waxaan samaynaa abtigaan wacaa, waa kugu soo noqonaa. Warkaaga waxaa iga baxay maanta.
Oo habarta la dhaji.
Ha.
Wax laa kor ugu baxaan ku dhihi lahay ani arrintaa meel xunay kuu tegey, arrinta anay igu xirantahay cid ani oo
Waa kugu soo noqonaa adeer Xuseen, adeerkayaa tahay, waa kugu soo noqonaa, isug marka. Hayade.
Hay, hay.
Hay, asalaamu calaykum. Inna lillahi wa inna ilayhi. Alam tara kayfa facal rabbukum ya
Horta waxay maamada sheegto dhan kuu soo baxeen, asagoo weliba kuu maleeya inuu qabiilkiisa a tahay. Hadda wuu ku cayn lahaa, laakiin ninka qabiilkiisa uu kuu maleeyaa oo ku waxan waramooya, ninka isugu sheegtuu kuu maleeya. Abtigana ha wicinuba ku yiri, arrin kastaana igu xirantaa odayga.
Maya. Abtiga abtiga waa rabiya abtiga waxa in la waca aan rabin habrirta waaye, eedada waaye.
Waxaa waaye inuu ilmuusan biilin. Hadda saasuu ku yiri, maada maqli meesha ugu dambeynta arrintaa dhan ay igu xirantahay, kor uga baxuu ku yiri.
Kor uga baxo, cabaar waa igu celceliyey, kor uga bax, laakiin
Ha, kor uga baxuu ku yiri, arrintaa anay igu xirantahay, asaga ma rabiyo qof kale inuu arrintaa dhameeyo.
Ani waa ku noqonaa, maya, odaga kama haraya, kama haraya, laakiin waxaan rabaa gabaray walaalkaa maa nin dili hadda kahor.
Odayga isku sheeg.
Hooyaa ku rabtaa, hal mar hooyo la hadal.
Ii dhib hooyo, ii dhib ha. Warka isii.
Taas waa xaqe diyada qabiilkaa bixiyey.
Ha.
Maslaxow.
Warka isii, waa maqlaysi.
Waa maqlaye, wiilka uu leeyahay intaasaan ka dhiibay.
Ha.
Qadka waa naalnaa, qadka meel kastaa naalnaa, ma garatay?
Waa tuugsada, tuugsi tuugsi, ayagoo biimaala intuu CID iyo meel kasta u marayo, rafaaday, silcay oo uu ku iloobay xabsigii, oo wiilka waa la masabitay, meeluu joogaba inta la isku xabadeeyo nin ku dhintay. Sidii adiyo loogu xukumay asagii nin kale biimaalaha la yiri labadiinaa dileen. Ninkii marka saasaa loogu xukumay, dayac dartiis ayaa loogu been loogu xukumay diyadaas, ma garat?
45-ta kun yaa dhiibay?
Ogaadi hadde waa kuu soo wadaa. Saa u balanbalaya u silcaya oo ay markii dambe xukunkii dhacay. Xukunka markuu dhacay, gabar walaal, gabar Isaaq oo walaalka ilma u dhashay oo Jarmal joogta waxay tiri wiilka sawirkiisa soo dir, sidaasaan maaragta ku gelaynaa xalkii. Asaguna wuxuu yidhi ha dhinta hadduu rabo, 10 sana ha ku jiro uu yidhi. Waa balanbala, waa silca, waa ooye. Gabadhaasaa ila murugootay. Sidii ugu dira sawirkii. Sawirkii markaa u diray tiri waryaa dira, waryaa biyomaala, war ninkaasoo yaraa xabsi ku jira oo lagu xukumay cadaalad darro oo maaragtay been lagu xukumay oo aabihiis dayacay, yaa u gurmanaya?
Badbaadiya.
Markaasaa dhaheen yaa waay ninka, waa saas iyo saas. Waa aqoonsadeen, dad ay iska aqoonsadeen. Biimaalkii waxay dhaheen iyo dirtii annagaa iswacayna. Waa isaa waceen, waxay dhaheen eedo annagaa iswacayna, odagaan la xiriireynaa, wiilkan waa lasoo bixinaa, saas ku raalli ahow, dar alla ku
Adaaba sheekada usoo tootoosiyeba.
Haa, saasay igu qanciyeen dadkii, ma garatay?
Haye, kadibna maxaa dhacay?
Marka qayladhaantii walaal ee wiilka gabadha walaalkay qabo iyo aniga aan dirnay ayaa lacagtaas asaga akoon inta furtay, akoomo furtay oo lacagtii loogu soo diray uu igu dhiba weliba oo dhihi jira asagoo lacagta gacanta ku haya, nacaad raabti ka soo qaad lacag, lacag keen, intaasaa dhiman. War ninka soo 3 sano ay nagu qaadatay iyo bar weliba. Bas.
Waa garta.
Lacagtii ilaa amarkiis ma diidi kara, ilaa dadaa soo dhiibay, soo daayaa la yidhi. Wiilka waa soo daayay, sidii uu ku dhiibay lacagtii uu soo daayay. Waxaa loogu soo daray lacag oo ah in wiilka waddanka laga bixiyo oo laga diro meesha.
Meeqa ah? Meeqa waay marka?
Adigu lacagta waa lagu soo daray, anigu tirsigeeda hadda ma sheegi kara, laakiin waa la ii sheegay in lagu soo daray wiilka meesha ka bixiya.
Meeqaa lagu daraa maqashay?
10,000 aa maqlay. Ilaahay amarkiis markii ay saas dhacdo, wiilkii la soo daayey ayuu wiilkii awal caloolxumo u dhimanaya. Ilaahay amarkiis wiilkii asagii uu markii la soo daayo, wiilkii oo saas ku soo baxay ayuu wiilkii hadalla aan loo baahnayn uu yiryiri. Wuxuu waa ismaan dhaafeen abti adaab wiilkii iyo asagii murmay. Waa intuu rabay lacagta inuu xalaalaystuu rabay, lacagta xadkii ku aaday, ma garat?
Oo xajkan oo igu faanaayo madiyada wiilkiisa ku aaday?
Wallahi xadkii meeshaasuu ka aaday, naagtii iyo asaga xadkii isla aaday. Sheekada aniga waa la ii sheegay, lacagta awal aana gacanta u saarin, laakiin waxaa la yidhi lacagtii wiilka lagu bixi lahaa ninkaas oo iyaga cid dad ka mid ah ii sheegeen, ninkaasaa gacanta loogu shubay. War wiilka maxaa u wadi weysaa la yidhi. Markaasuu yidhi ma rabo warkiis.
Waa garta.
Marka ninkaan walaalow gacli aniga ayuu maaragtay xasad igu yahay, ilmahaygu xasad ku yahay. Waxba hadda nin sharaf leh oo maskax leh oo diin leh ma dhihi lahaa waryaa hana dhigin hana dhaqin, ma dhihi lahaa gabadhiis?
Maya.
Haye, taasaad ka arkaysaan hadda marka inuu xujo wado, gabadhi xujeynayo, aniga idhibahaya, taasaad ka arkaysaan.
Horta hal kalimad hal kalimad anay igu xiran tahay hawsha, anay igu xiran tahay hawsha.
Xujawada waxaa ku cad aniga le laysoo mari karaa bas uu leeyahay.
Kelimadaas aniga meel bay iga taabatay.
Anay igu xiranta waxa weeye waa
Xujo waa.
Hadal aabba maahan, hadal aabba maahan, hadal aabba ku hadla maahan.
xujo. Xujo weeye hadda, xujo waa yiriba. Wuxuu yidhi haddaadan ii imaanuu yidhi maba jirto, yidhi inaad ii timaadaa jirta habartaas xunta agteeda maba lagaa wadaayo.
Lacagtan may gabadha celiso, may furneen codsato.
Naagta kalaa soo diraysaan u maleeyaa.
Samaad garan.
Adigu ma naagta kale soo dirayso? Naagta kale buu xajka geeyey, naagta kale.
Walaalow, anigu naag ma aqaan, afaaraheedna ma gelayo, dadkaas kuma dambaabayo. Ilaahay asagaan ku dacweeyey, Ilaahay baan ku dacweeyey, idinkana waa idinku dacweeyey.
Maasha Allah. Allahu akbar.
Odagaas waa iga gardaran yahay. Midda kale, inaan anigu gabadha dirayo layga dhaqan waayo, markhaati aan uga rabaa, markhaati ayaan uga rabaa, ma garatay?
Wuxuu kaa dhigay, wuxuu kaa dhigay hooyo xun oo sodoh ah oo gabadheedii dhibkeedii ka shaqaynaysa.
Xunuu iga dhigay. Aniga markhaati waxaan uga rabaa inaan gabadhii aniga layga dhaqan waayo, markhaatiya uga rabaa. Meeshaan alaab ku gato tuug ku ahaana markhaatiya uga rabaa, oo inuu igu soo caddeeyaan rabaa, caddaynteedan ka rabaa intaasoo dhan.
Tuugo aruurta waa yiri.
Tuuga aruurta waa maqlaya inuu dhahayo, laakiin meeshaan tuug ku noqday. Ani hadda inaan dacweeyaanba rabo, obi qortabo, obi inaan qortaanba rabo.
Obi ka qoro odagan, wallahi obi ka qoro.
Haa, inaan saa uga haran maado, laakiin gabadhaa ii daran markaan gabadha meel qabato horta.
Maya, gabadha hadda gabadhaada gurigaaga ay ku joogtaa, cid inta kalarka ka qabato awood leh ee kaa kaxaysan karto ma jirto.
Maya. Maya, saas kama wado, ma dhigna mana dhaqna maahan oo iyadii alaalaada.
Taasna sharciga lagu kala baxaho. Ninkaas dad qabsada uu leeyahay, haddan eelkiisa waxayna haddii eelka qabsan waayaanna Anigu saldhigaan kugu wacaa, anaa garab kugu siinaya wax weyn
Ma qabsanaayan, ma qabsanaayan. Waxay igu dheheen aabaheed aabaheedaan ka wadanay dheheen, aabaheedaan ku go'naa.
Dadka hadda maslaxo ninkuu kuu ammaanaya, ninka hadda kula hadlaya xumada lahaa waaye.
Ninka uu leeyahay Ninka nin fiican waa aabbaha ma qayila, maqaadku cunaa.
Uu la qayilaa. Waa isla qayilaanan u maleeyay.
Maqaadkay cunaan, waxa baktiga jaadka may cunaan.
Maya, maya, ninku ma qayilo, cunuga xunka ma qayilo, laakiin adoogu waagii hore aniga macalin dugsiyu ahaa, waana qayili jire. Hadda ma ogu wuxuu yahay, Ilaahay baa igu og.
Jaadku u qaadaa marka jaadku u qaadaa.
Macalimiinta dugsi Macalimiinta dugsigu waa qaylan, ogaadaya.
Waa qaa'imeen oo dadkan suufiyaasha weeye oo imtixaanka ah oo Balaayada.
Waaba suufiga saas waaye.
Marka aniga kelmad beena ma ku daraay, waxaan sameeyana waa sameeyaan le, waxaana sameyna ma sameynaan le. Maxaa aniga igu kalifay inaan gabadhayda faragashto? Warku waa intaas, intaa meesha soo degay iyo ilmahaas la ii keenay iyo gabadhay awalba isdagaalsanaayeen, intaas weeye warku.
Eedo, hadda gabarta guriga soo ma joogto adiga? Cilada ku haysata maxay tahay? Gabarta guriga soo ma joogto? Xoog yaa kaaga wadan karaa kuu joogto?
Maya, gabadhayda guriga waa ii joogtaa, laakiin waxay rabtaa inay ama dhignaato ama dhaqnaato. Xataa anaa ku baryo.
Gabarta marka duqa hadalaan ka dhex baxsadee, gabarta nin kale ma aragtaa inaa ku dartid?
Nin qabitaan sheeganaya kaama
Maya eeda, maya, maya, no, no.
Nin kale, nin kale.
Saa iska joogto furiinkaana saa iska imaanaya
Ilaah baan ka magan galay.
Aabbaha
furiinkaana saa
No, no, furitaan see u imaanaa?
aabbaha wuxuu taagan yahay.
See u imaanaa?
Aabbaha wuxuu taagan yahay.
Gabarta ma la iska qabaale? Gabarta fasaqmaysaa.
Ninku qabo maa kaa tagayo? No, no, ninka hadda fiiri, hadda ninku qabo maa kaa tagayo?
Kama tagayo, kama tagayo.
Daba taagnaanaya.
Katrina, gabarta hadday guriga joogto oo ninka dhegeyso.
Hadda guriga hadday joogto, sharcigaa qabanayo gabadha waa u
Xor ma ahan dee, xor ma ahan.
Hal mar aan hadlo dee, habar yar ham aan hadlo, hadday wax deg deg jirin, xaalad emergency hadday
imaana xor maaha.
Ku soco, ku soco.
jirin.
Ma emergency ma jirto.
Hadda iikaadi Iikaadi, iikaadi, anaga dad muslimaan nahay.
Emergency ma jirto.
Gabarta hadday gurigaas joogto oo ninka raganimo ay ka weyso 8 bilood, biil marashay masruufna aysan ku haysanin, ayadaa ka fasakmayso. Qasab maa ninka lama tuugtuugayo furiinka.
Haa, aniga waaba iri masaasaa iriya gabadhan iyada badboodaysa ma
Laakiin waqtigay fasaqa waqti uu leeyahay.
Maya, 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 fiiri, ma ka fasaqmayso, ma ka fasaqmayso.
Iikaadi, iikaadi, haba haba, iikaadi. Maxaa dhacay?
Sababta uga fasaqmayna kuu sheegaya.
Ninkaa jooga dee.
Ninkiibaa taagan oo leh waxbaan dhaqanayaa. Maxaa fasaqad sheegaysa maxay tahay oo soo ordaya gabadhiina ninkii ka cabsato marab.
Ma fasaqmayso. Fasaqa markii la waayo waay marka ninka la waayo waay.
Diinta islaamku wax Sug, sug eedo, sug, sug eedo.
Adoogaa la isku xayiraya adooga. Hadda xayiraadda waxa wadaa waa adooga.
Diinta islaamka horta waxay qabtaa hadday gabadhu ku diido, xitaa haddaa badarka afarta gees aa ka dhigtid, wax kasta aa samayso, horta wayba kaa furmaysaa. Diinta kaa furaysa, sharcigaa kaa furaya hadday ku diido. Meesha waxaa la rabitaan, laakiin intaan taas la gaarinba, gabadha hadday guriga iska joogto ay tirahdo waa iska haysanaa, asagana faraha kama qaadayo, lug kama qaadayo.
Xujo u haystaa haa, xujo u haysta, waana ku dul meeraysanaa.
Xuja wuu imaanaa, wuu imaanaa. Waa inay sharciga u tagtaa, sharcigu wuxuu u gooyan qaadataa.
Xitaa gurigan eejo irida usoo irida usoo istaa irida usoo istaagaa, xataa jidka u istaagaa.
Ninkan mar raba waa ka cabsana bisaa ku filan.
Hee, sharciga ha tagta, sharciga ayaga maxay uga cararayaan?
Intaas waa intaan ka hadlayna, mayba ka cararna, sharcigan u socdaaba ku tirmaada maqlay.
Hee, sharciga ha loo tago
Maray ka dhunteen laakiin.
Sharciga u socda.
Horta koo, horta abtiga wacbal.
Maray ka dhunteen sharciga, maray ka dhunteen. Maraa lasoo weeraray.
Abtiga wac, abtiga wac.
Markay ka dhunteen waa markii alaabta la xaado la sheegay.
Aniga sharci kama dhuuman. Fiiri, yay kaa hoos bixin, yay kaa hoos bixin.
Laakiin naag
Dembi anigu gala sharciga ugama dhuuman, ma garatay?
Haye, maxaa ku dhuumatay?
Waxaan u dhuuntay gabadha yarta adagu inuu gacanta ku dhigo uu diluu rabo, askarta ku wareejiyaan, ma garatay?
Haa.
Okay, gabarti way carartay, adi maxaa u dhuumatay?
Waa gartay.
Aniga waxaan u dhuuntaan kuu sheegaya marka.
Weli lugaysa waa la xiri lahaa.
Aniga walaalkeeyaa joogay, walaalkeeyaa joogay.
Maxaa loo xiray? Sababta loo xiray?
Haddaan gabadhii keeno waa lagu xiraa ii taale, ma arag, ma garatay?
Sababta lagu xiraa maxay tahay?
Waaba ujeedaa sababta la ii xiraye.
Soomaaliya saas waay dee.
Taas ma jirta abtiyow, naga daaya baasha abtiyow. Ninkana waa ciddu ya waa gabar Habar Gidir oo Xamar joogto mala yacni oo walaalay
May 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 fiiri.
Allahu akbar, war sharci habar gidir ma yaqaaniyo sharcigan baqbaqda habar gidir ma yaqaaniin.
Maala Soomaaliya Soomaaliya fiiri. Soomaaliya Soomaaliya fiiri.
Walaalkay.
Maxkamaddii ukaadiya, maxkamaddii dalka dhan aa nin dilay oo baxsaday awaaridkiisa la soo xiray.
Ma la isku
Ninka keena.
Waa la isku xiraa, waa la isku xiraa.
haystaas abti, waa dil. Mideeda kale abti, gabar Habar Gidir abti oo gabar Habar Gidir oo
Waa la isku xiraa, waa la isku xiraa.
Hadda gabar habar gidir maa Soomaaliya taalo.
Xamar joogto mala yacni beriskeer laguma
Ma shaqaynayso waxaas, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso.
Aniga aniga Ilaahay baa i abuurtay.
xiraaye. Ee waxay u carartahay
Ilaahay abuurtay, qof weyna ahay, maanta been sheegi maayo. Ninkaas intaa ilmaha u dhalayana waa dhibay.
Ee maamada ma hade laabto sibaad baa ma aqaano usoo taaganta gabadhan wayba ku hor taaganta, way kuu sheegtay, waxay ku tiraa ani anoon waxba qaadanin baa carar, waxaana u carar in lay xiraan diida, maadaama gabadheeda ay guriga way gadatay uu ku eedeeyay ninka guriga iga gadatay.
Haddana dhibkii la daba joogaa. Ee walaalkayna la ii wado.
Horta ma adduunka ma Oo ayada guriga oo walaalkeedna loo soo kaxaystay ee
Walaalkayna waa la ii horkacaya sooma.
Gabadha
waxay istiri dee ilmaad korsanaysaa, ilmihiyaan lagaaga xirina, ka carar.
duma Dumaashi maamada waxaa dhahdaa gabadha ninka mehersow kuma leh.
Habaryare Katriina, hadalka runtiisa yaan laga leexanin fiiri. Habaryare, hadalka runtiisa yaan laga leexanin.
Balaabtoo aamus, gabadha intay hadlaysaa habar.
Gabar ninkeeda ninkiiaan ka cararay, fiiri, askara lii keenay, ninkii i dulmay, ninkiiaan ka cararay, gabarta ninkeedaan ka cararay, wixii dhan.
Maya.
Laakiin walaalkeed intuu askar u keeno beriskeers kuma xirayo. Sababta reasonka rabna inaan ogaano.
Hataa ku tagayna marka Laabta iisu marka, laabta iisu marka. Waxaan rabaa eedo, salaamu calaykum.
Aad haa, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninkii horta waxa aragtuu falkiyey ninka waa arkay inuu nin xun yahay oo wasaq yahay, ninka layskumaba haystaba.
Haya. Haya.
Warkiisu Dadka meesha joogana maragay markhaati ka boola u dhigaa ninkaas nin xun inuu yahay way caddahay.
Haye.
Aabuhuna ka liidaad kasii daran.
Waxaa kuu soo haray aabbihii arrinka geli lahaana ninkii xumaay ayuu garab siinayaa.
Waaba soo hafeeyaba ninka asagaa nagu soo dira, ciddiisa nagu diray.
Dhagayso, cadaalad ugama jeedo. Waxaa marka meesha ku jira oo dadka rabaa inaan fahansiiyo, aabbaha cadaawad kale aa jirkiisa ku jirta. Iga qora.
Waaba sida Cadaawadda.
Iga qora, aniga iga qora taas.
Anuu ii qabaa cadaawad.
Aabbaha cadaawadaa ku jirta, ogaada. Nimanka Soomaaliyeedna marka ay dumarka ay qabaan ama ay kala tagaan ama ay nacayb iyo xumaan ay timaado, ilmaha inaysan dhalin oo kale ay ula dhaqmaan. Ani iga qora taas.
Waaba sidaas.
Waxaa soo hartay marka qof aan marka been sheegayna meesha ku jira marka oo cadaalad ah, waa abtiga adiga kula dhashay. Lambarkiisa hadda wacaynaa, luuqaha la iisoo dhigo. Asaa ii dhiman, asaa ii dhiman.
Haye, haye, ma lambarkiisa ma haysatid?
Lambarka abtiga lama soo dirin weli.
Haye, oo gabadha u dir, u dirnaaya abtiga lambarkiisa.
Katarina kuu soo diray.
Wallaahi maslaxo dumaashi, laakiin gabadhan hadday lacagta u celiso ninku miyuu xidhan karaa ay dhahdo ammaan sii? Hadday lacagtii alaabta ay hayso ha u celiso.
Fiiri, lacag asiga ma rabo, aabba bisaa dhawoy, lacagta jiifka laga rabaa. Asidhan anaa biiti waxaana jiif ma iga rabtiin mayuu dheh.
Then okay, ninka hadduu kaa rabin muxuu aabba
Jiifka awal yaa gaday? Jiifka awal yaa gaday?
Jiifka anaa gada abal.
Yaa.
Adoo hadaa gada adaa iskale, maxaa haya marka?
Haa, jiifka meherkayga u qaadan way dhihi jira awalba markaas la joogin waana u qaatee.
Maya, meherkaaga u qaasoo ku dhihi kara hadaad gaday. Jiifka adi maa lahaa mise asaa gaday? Runta ka sheeg.
Anaa iskale, anaa la ii soo gada kow.
Adiga in laguu soo gaday waa ogahay.
Asagaa kuu soo gaday miya?
Ma asagaa soo gaday mise adaa gaday?
Asagaa ii soo gada kow, waa liigu aroosay. Kadib hadda markaa isku dhacano guriga xirtay, aana guriga tajabiyaa gaday.
Inay qalad tahay moogta.
Masruuf masruuf ku siin jiray?
Wuu sii jiraa.
Ee wuxuu dhihi jiray, fiir, wuxuu dhahay mataqaana jiifka u qaado way dhihi jirtay meherkaaga.
Masruuf ma su-aasha Walaalay dhegeyso, masruuf ma ku siin jiray?
Masruufa wuu sii jiray.
Ah.
Bil wuu sii jiray.
Hadduu Masruuf siin jiray, gurigaaga waxaa u gada marka? Guriga adaaba leh.
Abba haddii ciil darteeda u gaday waa iga hoos baxsan.
Horta gabar guriga ayadaa iskale oo haddii xitaa la furo guriga la siin jiray sharciga Soomaalida.
Ee gabadha lama furin daa Katarina, lama furin maayo.
Hadda waxaa soo kordhay.
Taas lama furin.
Laakiin maya, iyadaaba iskaba leba oo looba gadayba guriga iyadaa leh.
Katarina, habaryaray, habaryaray, fiiri.
See loogu gaday? See loogu gaday? See loogu gaday guriga? Ninka waa kula seexdaahe.
See loo gaday? Xitaa gurigaan ku noolaa.
Waa lagula seexdaa ninka guriga, waa la seexdaa ninka, wala leeyahay, wala leeyahay
Hadal horta aan hadalka dhameeya, bal isuga. Maxaa soo go'sigan? Hadalka ii daaya intaan dhammaynaa, bilaa calaykum. Waxa guriga horta gabar markii la aroosaayo, sharciga iyo diinta guriga ayadaa iskaleba, ayadaaba loo gada gurigeedii waayo, waa loo dhisay, ninka waa la degan yahay. Okay, gurigaaga gabadhu markii la furo xitaa guriga iyo waxa dhan sidii sharciga iyo ahaan jirtay gabdhaha waa la siin jiray. Oo xitaa ninka guriga isagaa ka bixi jiray. Guri gabar nin ka raranayo waa iko, waa sheekooyinka cusub, niman guri gabdho ka qabsanayo wayba dhacdayba. Hadda la joogo gurigii maadaama aa wada degan tihiin oo asagii kula degan yahay oo weli sheekadiina dhinac u dhicin, waay intaa qaada adiga u gaday?
Abbaa waxaa u gadaa kuu sheego, abbaa kuu sheego, waxaa u bi waa sii gaday, asaanay dhihi jira abal animaa ku rab cideeda xataa ii kaarabaane jiifka gado dhihi jiray.
Su-aasheedu taas waa. Maxaad u maya maxaad u gaday? Maya Abbaa, su-aashayga jawaab. Maxaa kugu kalifay? Maxaa keenay inaad gedid? Maxaa keenay? Wixii keenaan rabaa. Guri ha xirto.
Xanaaq kulahaa.
Markuu xirto waa
Lacagaa liigu lahaa, deemanaa liigu lahay, xaafadda dhana deeman liiga lahay.
Iga bixi, maxaa u dhihi weyday? Isaga xaq u lahaa inuu bixiyo.
Wuu iga diiday wallaahi, intaas la joogna wuu iga diidi jiray.
Biil wuu isiyaay tiri, deemanka sidee lagugu
Deyn see loogu yeesho marka? Waay aad u gashay?
Ee dhar masruuf u baana, dhar maano, dhar u baana.
No.
Biilka wuu dhiibaa, laakiin dharkane
Muhiim maahan.
Dharka asagaad ku leedahay masruuf ku saaran waa asaga waajib ku ahayd.
Maaha.
Muhiim way tahay waajibka gabadha asaga asagu saaran yahay. Marka dharka gad, maxaa u dhihi weysa asaga intaa adigu guriga gadan? Horta naag mid asa dumaran kuu waanina, naag maalintay guri gadowgeeda bilowdo waa way dhimatay.
Ase wuu iga diidi jiray, dhar ma gadaayo dhihi jiray biilka sataa
Gurigaaga ha adiga haska gad, xitaa adigu haddaad soo gadatay gurigaaga ha gadin. Waa waana ani adaan ku siinayo, wallahi ma fiicna. Naag haddii guriga dib ugu noqoto waa ma fiicna, ma fahanta? Gurigaaga
Maya, hadda way dhacda, ani deemanaa liigu lahaa, deemankaas darteeda
Burburka burburka ayadaa bilowday.
Deyman haddii lagugu lahaa waxaa la rabay inaad tiraahdo deymanka asaga waajib ku tahay oo dadka u wacdida tiraahdo ninkan deymanka iga bixiya, asaga qabay, asaga mas-uuliyaddeeda saarnayd.
gaday. Dagaalkaana imaada maano, kadib aan noocaas dhahay ninkaan mu soo noqonayo.
Maya, aniga muhiimada guriga aad gaday horta qaladkeeda lamba one waad
Yaa kula ogaa? Yaa kula ogaa? Ii weydii, Katrina.
Wallaahi ani keliga Ilaahay bis ii jeeday.
Fiiri, ilmo yaraa haysataa, gabar yaraa tahay, su-aalaan ku weydiinaa.
Sidee maskaxdaada ugu soo dhacday alaabtaas inaa iibiso? Bisiga sheekay.
Ani deynta liigu lahay darteeda walaa u gaday, baahi kale ma gaday.
Deynta xagga naga dhig. Baahi kuma hayn, biilu ku siinaye. Gabadhan ayadaa waxeeda beeqaamsato, wax isku ceshceshato, waxeeda ayuuta ka gasho, shilinba shilin ku ceshato. Nolosha Xamarna waa taqaanaa, gabdhaha Xamarna adiga kama duwanid, gabdhaha Soomaaliya jooga adiga kama duwanid. Wax gooni ah oo culays oo ku saaranna annaga uma jeedno. Horta kowda uga horeyso guriga markaan ka hadlayno, dadaana daawanaya, waxaan rabnaa dadka inaan annaga aan noqono dad cadaalad ah, runtana ka hadla. Alaabta jiifka
Dadka dadka ayadayba la jiraan ba kubinta uma jeedid biyaa naaga dhan ku raacsiinay guriga gado.
Alaabta jiifka iyo guriga. Hadda ani gurigaan deganahay, guriga ani aan deganahay, haddii aan maanta inta naag soo guursado ee gurigayga jiifkayga iyo fadhigayga iyo adduunkayga naagta aan u soo iibiyey, anigana waa soo iibsado, waa ku wada noolnahay. Markii alaabta ay noqonayso yaa la siinaana, waa markuu furiin dhaco waaye. Inta ka horeyso alaabta gurigay taallaa, ninkaana mas-uulka. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, aayaddaas meel aan uga leexan karo aniga ma garanayo.
Aayadda ma soo gelayso
Mas-uuliyad
Fiiri masala.
gurigee.
Tog ukaadi, ukaadi katini, ikaadi abayo, ikaadi, ikaadi, ikaadi. Cadaalad darro lama rabo inaan gabar cadaalad u raadiyo, aan wiil islaameed xaqiisa ku tunto, aniga Ilaahay raalli igama noqonayo.
Horta i dhegeyso masala, aan ma i dhegeyso.
Aan dhamaysto. Aan dhamaysto hadalka, aan dhamaysto.
Ma waaba ku tumane.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto. Alaabta jiifka yaa soo iibiyey? Ninkaa soo iibiyey. Mas-uuliyadda guriga yaa mas-uul ka ah? Ninkaa ka ah. Biilka yaa laga rabaa? Ninkaa laga rabaa. Haddii alaabaa la gadaa ay timaado, waxay imaan kartaa markii la isfuro, alaabta la qaybsado. Ninka heri, nin kasta gabadha markuu guursado alaabta uga taga, asagaa darbijiif noqonayo. Sharci meel uga qoray anigu ma arkin. Waxaan aqaanaa ilmaha guriga jooga soomaan haa, ninka shaarkiisa ha qaata, ha baxo, ilmaha loogu daneeyaa. Waa war cad waaye. Gabadhan iyo wiilkan wax ay isku hayaan oo Ilaahay abuurto male, ilmo kama dhexeeyo. Haddana alaabtiisiiya gadata, fiiri.
Mideeda kale.
Haddana
Soomaaliya weligeed kama dhicin in alaab nin la qaybsado.
Ay, hadda dhegeyso.
Abtiyo, hal midaa hal mid hal mid.
Haddaan dhamaysto. Ana Hadalkaan dhamaystaya. Alaabti ninkan gabadha ilmo uma hayso, waxba umaysan dhalin, wuu biilaayey. Alaab aroos cusub waaye, 4 bilood ay isqabeen. 4 bilood naag aa qabtay ee aad sooriyo iyo hanti iyo xoolo inta ka dhiibtay ee kuu dhaqmi weysay, haddana alaabtaaday gadanee. Xoogaa waxaan u arkaa inay cadaalad dar tahay. Qaladkaas horta gabadha way leedahay, alaabta inay gado 100% way ku qaldan tahay. Welina waa la qabaa, lama furin. Kow.
Iisug maslax.
Waxaa
Iisug, waa ku salaamaya.
Maslaxo.
Horta midaan rabaa, Hodman waa ku.